العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. رياض الصالحين أيام كجرنا ولي. وعن نعمان بن بشير رضي الله عنهما قال wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquul, asagoo dhahay: latusawinna, waad simaysaan, sufuufakum, safafyaalkiina, macnaha safkaad toosinaysaan waaye, ow layukhaalifanna allaahu, ama Ilaah wuxuu khilaafayaa, uu iska horkeenaa, bayna wujuuhikum, wejiyaalkiina baynkooda. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaaya limuslim, werin kale oo Muslima waxay ahayd, ana rasuula Allahi, rasuulkii alla, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yusawi, mid sima, sufuufana, safafyaalkeena, aad buu u toosin jiray, waa intaan salaada la xiranin, xataa ka'annamaa, ilaa aad moodda sidii inuu yusawi ku simay bihaa safkii alqidaaxa, qoriga gamuunka, gamuunka qorigiisa in lagu simay ayaad u malaysaa safkii oo suu u toosan yahay, ilan qoriga gamuunku waa qori toosan oon qalqalooc lahayn, kaasaad u malaysaa, xataa intii ra'aa uu arkay anna annagu qad caqalnaa, inaan ka fahmnay oo aan ka baranay, canhu, xaggiisa, ilaa inaan xaggiisa ka baranay aad markaa u malaysay buu yidhi. Macnaha inaan fahmnay ayuu rasuulku u qaatay una fahmay macnaha. Uma kadib kharaja, wuu soo baxay, yowman, maalin buu rasuulku soo baxay, faqaama, wuu istaagay, xataa kaada, ilaa uu sigay, an yukabbir, inuu kibaartuu salaada xirto. Suu safka u toosin jiray u toosin jiray, markii dambe wuxuu is yidhi: waa fahmeene, iska dhaaf, waxba hasimin. Wuxuu galay meeshii salaada lagu xiran lahaa, salaaddii ayuu sigay inuu u xirto ama uu kibaarto nebiga, xataa kaada, ilaa uu sigay, yukabbiru, inuu kibaartuu xirto. Fara'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin, baadiyan, uu soo baxsan yahay, sadruhu, xabadkiisa, hal nin oo xabadkiisu bannaanka soo jiro ayuu rasuulku arkay, min asafi, safka xaggiisa ka soo baxsan. Faqaala, wuxuu yidhi: cibaad Allah, addoommadii Ilaahayow, latasawunna, waad simaysaan, latusawunna, waad simaysaan oo waad hagaajinaysaan oo waad toosinaysiin, sufuufakum, safafyaalkiina, aw amase layukhaalifanna allaahu, Ilaah wuxuu khilaafayaa, uu iska horkeenayaa, bayna wujuuhikum, wejiyaalkiina baynkooda. Wa can Ilbaraa bin Caazibin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yatakhallalu, mid ka dhex baxbaxa, asafa, safka, min naaxiyatin ilaa naaxiya, dhinac ilaa dhinac, dhinacaanuu ka soo gela, wuu tootoosinaa, wuu sinaa, goosha kaloo haddana ka soo baxa, safkii kaluu toosinayaa. Saasuu rasuulku ahaan jiray. Kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yatakhallalu, mid ka dhexdhex baxaa, wuu ka dhexdhex bixi jiray, asafa, safka, min naaxiyatin dhinac, ilaa naaxiyatin, ilaa dhinaca kale. Yamsaxu, wuxuu masaxayay, suduurana, xabadyaalkeena, laabteennuu saa u masaxayaa, iyo wa manaakibanaa, garbaheena, asoo raba kii soo baxsanna inuu gadaal u noqdo, kii ka gadaal jirana inuu horay u soo baxo. Wayaquulu, wuxuu dhahayay: laa takhtalifuu, ha iskhilaafina oo safka ha qaloocinina, fatakhtalifa quluubukum, oo ay hadhow quluubtiina iskhilaafto, qalbiyaalkiina iskhilaafaya, waad isnacaysaan. Laba qofood kastoo salaada ku jiraa laga yaabaa in qalbigoodu isku fiicnayn, taasaa dhici kartee safka ha qaloocinina. Wa kaana yaquulu.
Rasuulku wuxuu ahaa mid yidhaahda, ina Allaha Ilaahay iyo wa malaa'ikatahu malaa'igtiisaba yusalluuna waxay u duceeyaanay u salliyaan calaa sufuufi alawali safafka hore. Rawaahu Abu Daawud baa xadiiskaa biisnaadin xasana ku wariyey. Wa can Ibni Cumar radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi rasuulkii Ilaahay qaala wuxuu yidhi, aqiimuu ooga oo toosiya assufuufa safafyaalka, safafyaalka sima oo waxaadu isku dhajiya oo isla ekeeya bayna almanaakibi garbaha, garbihiina beynkoodana isku dhajiya, wasudduu ooda alkhalala doldoleelka, macnaha laba qofoodba waxa ii furjada u dhaxaysa iyo daloolka ha samaynina, isku dhega macnaha. Waliinuu u jilicsanaada biaydii khiwaanikum walaalihiin gacmahooda, walaalihiin gacmahooda u dabacsanaadoo dadka safka simaaya gadaal u bax haddii lagu dhaho ha is adkaynin, u bax. Horay u soo bax haddii lagu dhaho ha is adkaynin, oo waliinuu u dabacsanaadoo u jilacsanaada biaydii khiwaanikum walaalihiin gacmahooda. Walaa tadaruu hauga tegina furujaatin meelo furfuran, furasho iyo furujaad iyo daldaleel ha uga tegina lishaytaani shaytaanka, waayo meesha laba qofood u dhaxaysa hadday kala sigsan yihiin shaydaankaa soo galaan. Marka shaydaanka daleel ha uga tegina. Waman wasala qofkii xiriiriya safan saf, saf dhannaa qof wuxuu yidhi aqiimu asufuufa safafyaalka toosiya ooga oo sima safafyaalka waxaadu ekeeya oo isku sima bayna almanaakibi garbaha, wasudduu xira oo shira alkhalala meelaha furfuran. Laba qofood kasta inta u dhaxaysa kala fogaanshaha ka dhaafee isku dhowaada. Waliinuu u jilicsanaada biaydii ikhwaanikum walaalihiin gacmahooda. Kuwa safka simaayee horay u bax gadaal u soo noqo idin dhahaya ha iska madax adkaynina ee markaa u jilicsanaada. Walaa tadaruu hauga tegina furajaatin meelo doldoleelo ah lishaytaani shaytaanka, meel doldoleel ahoo furfuran shaytaan ha uga tegina. Waman qataca qofkii, waman wasala qofkii xiriiriya safan saf wasalahu allaahu Ilaahay ha xiriiriyo ama Allah xiriiriya. Waman qataca safan qofkii saf gooyana qatacahu allaahu Ilaahay ha gooyo, Ilaahay baa gooye. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix, biisnaadin saxiix ayuu markaa ku wariyey. Wa can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi, rusuu isku dhajiya sufuufakum safafyaalkiina, waqaaribuu isu dhadhaweeya oo isku dhowaada, macnaha safyaalkiina isku dhajiya oo isku dhoweeya baynaha safafka baynkooda, waxaaduu sima bil acnaaqi qooraha luqunyihiina taana sima oo ekeeya. Fawalladii macbuudkii baan ku dhaartay nafsii nafsadayda biyadihi gacantiisa ay ku jirtee, innii anigu la araa waan arkayaa ashaytaana shaytaankii oo yadkhulu galahaya calaa yadkhulu gelgelahaya min khalali safi safka dhexdhexyaalkiisa, ka'annahaa aad moodda sidii alxadafu waxaro yar yar oo kale asagoo ah, asagoo waxaro yar yar u eg ayaan u jeedaa. Weli waa midka Yaman ku dhaqmaa ayaan u jeedaa oo safka sii dhexdhexgelahaya ayuu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Ana rasuula Allahi qaal rusuu isku dhajiya sufuufakum safafyaalkiina, waqaaribuu baynaha baynkeedana isku dhoweeya, waxaaduu bil acnaaqi qooraha iyo luqumahana sima oo toosiya. Fawaaladii nafsii Macbuudka nafsadayda biyadihi gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartee, innii anigu la ara shaytaan, shaytaankii baan arkayaa oon u jeedaa, yadkhulu galgalahaya min khalali safi, safka meelihiisa furfuran. Laba qofood oo kasta sababta safka isugu dhejiya la leeyahay, shaytaankii baa ku dhex ciyaaraya oo wuuna soo kala dhexdhexgelayaa. Ka'annahaa sidii asagoo aad moodo ayaan arkayaa. Alxadafu xadiidun saxiix, rawaahu Abu Daawuud biisnaadi calaa shardi Muslim. Alxadafu bilxaa'i almuhmala, waa xa la dhibco tiray, waaddaali almucjamati, daal la dhibceeyaa la akhriyaa, maftuuxatayn la kala korkordhigayoo la fadxiyey. Humma faa'un, kadibna faa, wahiya khanamu suud, waa ariga madmadow, siqaarun oo yaryar oo takuunu bilyamani, Yaman ahaada, Yaman ariga joogee yaryarka ah ee madmadow iyaad markaa u malaysaa. Wa canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi: atimu saf, safka taam yeela oo dhammaystira, almuqadam ee horeeya, safka muqadamka ah, huma aladii yaliihi, ka ku xiga haddana. Famaa kaana wixii min annaqsi nusqaan ahaanaya, falyakun fi safi almu'akhari, safkanba ha ahaado. Safka hore oo aan buuxsamin ku labaad yaan la bilaabin, ku labaad oo aan buuxsamin ku saddexaad yaan la bilaabin. Haddii wax nusqaan gelahaya, safka u dambeeya ha noqdo. Safkii koowaad oo qabyo ahaa maanta kii labaad la bilaabaa, kii labaad oon la dhammaystirin baa kii saddexaad haddana uu jiraa. Taasaa markaa la diidayaa oo waxaa la leeyahay safafka koowaad dhammaystira, kuwa ku xiga buuxiya. Haddii wax nuqsaan galahaya, famaa kaana min naqsin, wixii nusqaan ahaanayana, falyakun fi safi almu'akhari, safka dambe ha noqdo. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha qaalad, waxay tiri: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisaba, yusalluuna, waxay u duceeyaan oo ay u duceeyaan macnaha calaa mayaamini sufuufi, safafyaalka qaybaha midigta jira. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin calaa sharti Muslim. Wa fiihi rajul baa ku jira, laakiin mukhtalifun, mukhtalif ahoo laysku khilaafsan yahay fii tawfiiqihi, tawfiiqintiisa. Xadiidka nin baa ku jira inuu fiqo yahay oo lagu kalsoon yahay iyo in kaley culimmadu isku hayaan. Wa can Ilbara qaala, wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn idaa sallaynaa, markaan tukanayno, khalfa rasuuliillaahi, rasuulka alle gadaashiisa, axbabna, waxaan jeclaysanaynay, an nakuuna can yamiinihi, inaan midigtiisa ahaano, inaan dhankiisa midigta ahaano oo yuqbilu calaynaa, uu nagu soo qaabilo, nagu soo jeediyo marka salaada laga baxo, biwajhi, wejigiisa. Ila rasuulku mar allaala marka salaada uu ka baxo, saa intuu isku soo wareejiyo yuu dhinaca midigtaa afkiisa aadin jiray. Marka waxay ku kala tartami jireen dhinaca midigta ah si nebiga wejigiisa uu u soo qaabilo. Fa samictu, waxaan maqlay, yaquul, asagoo dhahaya: rabbi qinii cadaabaka, rabbow cadaabkaaga iga kori, yowma tubcathu, maalintaas soo bixinayso, aw tajmacu cibaadaka, ama aad soo kulminaysa addoommadaada. Waa shakuraawiye. Rabbi qinii cadaabaka, ilaahuw cadaabkaaga iga kori, yowma tubcathu cibaadaka ama yowma tajmacu cibaadaka, maalinta aad addoommadaada soo ururinayso. Rawahu Muslim baa xadiid ka wariyey. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: wasitu alimaam, imaamka dhexdhexeeya, wasuddu alkhalala, khalalkana ooda, meelaha furfuran. Rawaahu Abu Daawuud, laakiin waa sanad daciif ah oo wuxuu tilmaamayaa imaamka dhexda geeya, oo mar allaala marka la tukanayo imaamku waa inuu bartamaha ahaadaa. Wasitu alimaam, imaamka dhexdhexeeya oo bartamaha istaajiya, meelaha xirxiranna, meelaha furfuranna ooda oo markaa xira.
Baabu fadli sunani raatiba, sunnooyinka raatibada fadliga ay leeyihin buu baab u yahay maca alfaraa'id ee faraa'isha la socda. Sunnooyin waxaa jira sunno raatibo la yidhaahdo oo salaadaha waajibka dabayaala ama horyaala, iyo wa bayaani in caddayn la caddeeyo aqalihaa inta u yar, wa akmalihaa iyo wamaa baynahumaa, inta ugu kaamilsan, inta ugu yar iyo inta dhexdhexaadka ah. Can ummi almu'miniin Ummu Xabiiba Ramlata binti Abi Sufyaan radia allaahu canhuma qaalad waxay tiri: samictu rasuula Allaahi baan maqlay yaquul asagoo dhahaya: maa min cabdin addoon ma jiro muslimin ee muslim ah yusallii u tukada lilaahi tacaala Allaha sarreeyo dartii kulla yowmin maalin walba 12 rakca, 12 rakacadood, tatawucan oo sunno ah, hayr alfariidat aan waajib ahayn, ilaa hadduu jiro addoon mu'min ah Ilaah subxaana wa tacaala dartii u tukaday maalin walba 12 rakacadood oo sunno ah, bana allaah alla wuxuu ugu dhisaa lahu kaa beytan guri filjannati jannada dhexdeeda, guri baa jannada loogu dhex dhisaa. Aw amase wuxuu yidhi ilaa buniya lahu beytun fi ljanna, ilaa buniya waa la dhisay lahu asaga beytun fi ljanna. Rawaahu Muslim. 12 rakacadood oo sunno ah oo aan shanta waajibka ku jirin. Can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: sallaytu maca rasuuliillaahi, rasuulka macigiisaan la tukaday, rakcatayni laba rakacadood qabla aduhr, duhurka hortii ah, wa rakcatayni bacdaha, laba rakacadood oo ka dambaysa, waa afar, wa rakcatayni bacda aljumca, laba rakacadood oo jumcada ka dambaysa, iyo wa rakcatayni bacda almaqribi, maqribkoo laba rakacadood ka dambaysa, iyo wa rakcatayn bacda alcishaa'i, cishaa'iga kadib oo laba rakaco ah. Muttafaqun calayhi. Laba rakacoo cisho ah oo ka dambaysa iyo laba maqribka ka dambaysa waa afar. Laba jumcaha ka dambaysa ama hanoo dambaysa jumcahee ee laba rakacadood oo duhurka ka horaysa waa lix. Laba rakacadood oo duhurka ka dambaysa waa sideed, waa sideed. Laba rakacadood baa jirto salaada subax ka horaysa, waa 10. Riwaayadaha qaarkood salaada duhur horteeda afar bay tilmaameen, labana way ka dambaysaa. Idan 12 rakacadood oo sunno ah oo aan waajib ahayn qofkii tukada maalin walba Ilaahay gurigii jannada ugu dhisaa subxaana wa tacaala. Wa can Cabdillahi bni Muqafal qaala qaala rasuulu ullah bayna kulli aadaanayn, laba aadaan kasta inta u dhaxaysa salaatun salaad baa ahaatay. Bayna kulli aadaanayn salaa, bayna kulli aadaanayn saddex mar buu ku celiyey. Qaala fi athaalitha, markii saddexaadna wuxuu yidhi liman shaa'a, waa cidda doonta, waa qofkii raba. Mar kasta oo la addimo inta aan la aqimin laba rakacadood baa ka horaysa. Muttafaqun calayhi. Almuraadu bialaadaanayn alaadaanu waaliqaama loola jeedaa. Laba aadaan inta u dhaxaysa ma aha laba aadaan oo salaad salaad ahee, waxaa laga wadaa aadaanka iyo aqimitaanka inta u dhaxaysa salaad baa ahaatay. Baabu ta'kiid, adkayn la adkeeyo baabkeedii waay. Rakcatay sunnati subx, sunnada subaxa ah labada rakacadood ee salaada subax ka horaysa adkayn la adkeeyo. Can Caaishata radia allaahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa laa yadacu midaan ka tegin arbacan afar rakacadood oo qabla aduhri duhurka horteeda ah, wa rakacatayni laba rakacadoodoo qabla alghadaati aroorta horteeda ah. Khadaadka waa salaada subax, salaada arooriyaad laba rakacadood oo ka horaysa. Rawahu albukhaariyu. Wa canhaa qaalad waxay tidhi lam yakun shay ma jirin, lam yakun ma ahayn annabiyu nebiga sal allahu calayh wasalam calaa shayin shay dushii oo min annawaafili sunnooyinka ka mid ah ashadda uu kaga darnaa tacaahudan ilaalinta. Nebiga ma jirin shay uu kaga ilaalin badnaa xaggiisa minhu xaggii Calaa rakcatay alfajri, labada rakacadood oo salaada subax ka horaysa. Muttafaqun calayhi. Aad iyo aad ayuu u ilaalin jiray, waa uu tukan jiray, xataa maalintii intay hurdadu la tagtay asagii saxaabada, qoraxda kuleelkeedii ay ku tooseen, wuu tukaday nebiga sala allahu calayh wasalam. Wa canha, waa Caaisho, can ilnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: rakcatay alfajri, labada rakacadood oo subaxa ka horaysa, khayrun min addunya wamaa fiiha. Rawaahu Muslim. Adduunka iyo waxa dul saaranba laba rakacadood baa ka fadli badan, kana khayr badan, kana fiican adduunka iyo waxa dul saaran. Wa fii riwaaya lahumaa, riwaayad kale waxay ahayd: axabbu ilaya, waa mid laygu kay jecel badan yahay, min addunyaa jamiican, adduunka oo dhan. Labadaa rakcadood baan ka jeclahay adduunka oo dhanba. Wa can abii Cabdullaahi, waa Bilaal ibni Rabaaxe, waa mu'adinu rasuuliillaahi, rasuulka alle mu'adinkiisii buu ahaaye, annahu ataa rasuula Allah, rasuulkii alluu u yimid, liyu'adinahu, suu u soo ogeysiiyo, bisalaati alghadaati, salaaddii subxeed, bisalaati alghadaat inuu soo ogeysiiyo ayuu u soo baxay. Albaabka gar markuu isdhahayeyna, fashaqalat, waxaa mashquulisay, Caa'ishatu, Caaisha, Bilaalan, Bilaal ayay waxay ku mashquulisay. Fashaqalat Caa'ishatu Bilaal biamrin, arrin bay ku mashquulisay, sa'alatu canhu, xaggiisay weydiisay, xataa asbaxa jiddan, ilaa uu xoog u waabariistay. Faqaama Bilaal, Bilaal baa istaagay, faadanahu bisalaati, salaaddii buu aadaamay, wa taabaca aadaanahu, aadaankiisiibaa israacraacay. Falam yakhruj rasuulu ullah, rasuulkuna ma u soo bixin oo wuu ka soo daahay. Falamaa kharaja, markuu soo baxay rasuulka, sallaa binnaasi, dadkana uu tujiyey. Fa akhbarahu, wuxuu u sheegay. Falamaa goortii kharaja uu soo baxay nebiga, sallaa binnaasi, suu dadka u dujiyo, fa akhbarahu, wuxuu u sheegay, anna Caa'ishata, Caaisha, shaqalatu, inay ku mashquulisay, biamrin oo sa'alatu canhu, xaggiisa ay weydiisay, xataa asbaxa jiddan, ilaa uu xoog u waabariistay. Wa innahu asaguna abtaa calayhi, inuu ka soo daahay, bilkhuruuji, soo bixitaankii. Faqaala, yacnii wuxuu nebigaa loola jeedaa, wuxuu yidhi: innii anigu kuntu waxaan ahaa rakactu mid tukanayay rakcatay alfajri, labadii rakacadood ee subaxa ayaan tukanayay. Faqaala Bilaal wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, innaka asbaxta jiddan, seed u tukanaysay, xoog baad u waabariisatay, waagu xoog buu u baryay. Qaala wuxuu dhahay nebiga: low asbaxtu, haddaan u waabariisan lahaa, akthara mimaa asbaxtu, intaan hadda waabariistay in ka badan, la rakactuhumaa, waan tukan lahaa, wa axsantuhumaa, waan qurxin lahaa, wa ajmaltuhumaa, waana jamaalayn lahaa, wa axsantuhaa, waan fiicnayn lahaa, wa ajmaltuhaa, waan qurxin lahaa. Haddii saa si aan ka daran xataa u waabariisan lahaa kama aanan tageen. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin Xasan markaa ku wariyey. Marka labada rakacadood ee sunno ee subaxa ka horreeya waa laba rakacadoodoo aad iyo aad u muhiim ah, loona baahanya mar walba in la ta'kiidiyo, la xoojiyo, la ilaaliyo. Khayrun min addunya wamaa fiiha, labada rakacadood ee subaxa ka horaysa ayaaba ka khayr badan adduun iyo waxa dul saaran. Waxaynu geli doonaa labada rakacadood ee fajirka la tukado wixii lagu akhrin lahaa iyo in la khafiifiyo, iyo la xoojinaya, la dheeraynayn. Waa laba rakacadood oo khafiif ah, baabu takhfiif rakcatay alfajr, labada ragcadood oo subaxa ka horreeya oo si khafiifa loo tukado. Maxaa lagu akhrinayaa labada rakacadood faatixada kadib? Waynu casharada noo soo socda haddii Rabbi idmo. Ilah waxaan ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, labada rakacadoodna nagu laasimiyo. Ilah waxaan ka rajaynaynaa labada rakacadood inuu nooga dhigo laba rakacadood oo aan ka jeclaano adduunka iyo wamaa fiiha, waxa dul saaranba. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wabillahi towfiiq.